Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanta kheerta waan salaamiga tahay caalamka sugta, daljooga, dibad joogba, aad iyo aad baan salaamaya dhammaantiin. Waa channelkeenii iyo mar kale yaa buskariyo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalintu hadday idin tahay galab, waa galab wanaagsan. Haddii habeentii waa habeen wanaagsan. Haddii subax tahay waa subax wanaagsan oo wacan. Waxaan leeyahay, waxaan doonaynaa maanta inaan balaan isla daawano Wasiir Buuni oo waraysi lala yeeshay iyo qaabka uu runtii wariyihii su-aalaha weydiinayey runtii uu ugu karbaashay kuwa isagu weydiinayey kana jawaab waayena, isaga laftigiisii wariyihii qiriqiir u galay. Aynu isla daawanayna Wasiir Buuni. Marka horeysa aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay, Wasiir Buuni, guul iyo gobonimo dushaada ahaato. Wasiir Buuni horta waa wasiir runtii wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay saxaafaddu ay wareysanayso qaabka uu orda runtii ugu jawaabo ayaan horta aad iyo aad ula dhacay. Sababtu waxa weeyaan, su-aalaha ay weydiiyaan iyagoo ay yihiin su'aalo maaha, waa su-aalaha ka buuxdo qabiil iyo reer isku dir iyo xasid iyo nifaaq ayaa ku dhex jira su-aalahooga markaad dhegaysatid. Marka horta Wasiir Buuni waa wasiirka aan ku taraarixin ee su-aasha sideeda uga jawaaba. Waa ku taageeraya wasiirka. Waxaan leeyahay, shaqo fiican baad haysaa, wasiir, sidaa u karbaash wariyaasha markay kula yimaadaan su-aalaha maalayacniga.
Ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye.
Bal iminka la daawada Wasiir Buuni su-aalaha uu weydiinayo waxay yihiin. Miyaanay khasaare ahayn in wariyihii dhammaa qaab qabyaaladaysan uu wax u weydiiyo wasiirka, isagoo weliba qabiil u doodaya marka uu su-aalaha weydiinayo? Laakiin Master Buuni, Wasiir Buuni horta runtii waa wasiir aad u adag, waa wasiir qaran, waa wasiir isagu isa soo saaray, waa wasiir og isagu kalsoonidu isku qabo inuu wax kasta ku helayo. Waanu istaahilaa wasiirkaasi inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii Ilaahay yiraa yowm min alayaam biidni Illahi tacaala. Aanu isla daawano iyo wariyihii qabyaaladdu jiidhay sida ay u kala baxeen. Daawasho wacan.
Awdalle dad kala duwan baa degan, cid gaaro gaar u sheegan karta masiirkeyguna ma jirto. Awdal iyadaa dhexdeeda xisaabtami doonta, markay kala adkaatay dadka kale la xisaabtami doonaan. Markaa ninka doonaya inuu Awdal waxa weeyaan idhaahdo waxaygaa ka soconaya, horta innagaa kala baxayna, cid kale bayse soo gaari maysaan. Waayo masiirka reer waa ayo masiirka reer Awdal cidda gaar u qaadan karta.
Hogaamiyaha dhaqanka beelaha gobollada galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, ma waxaad u taqaanaa nin qaran dumisa oo adiga kugu matala dhaqanka?
Anu waxaan u aqaanaa nin dadkiisii oo qarannimadan dhisay oo ku suntan, isagu shakhsiyan uga ra'yi duwan.
Sideed hogaamiyahaagii dhaqanka ugu sarreeyey nin ugu quudhaadu?
Waxaan ku odhi dhaqankiisa wuxuu ugu sarraynaya, uu karaamo yeelanaya markuu anu qaranka aan aaminsanahay. Ummaddiisa Etoobiya joogtaa, Somaliland bay joogtaa, Jabuuti joogtaa. Markuu ummaddiisa qadariyo, uu qarannimadooda ku qadariyo, isagoo qadarin yeelanaya.
Feedbacka Boorama yaalla iyo dadku dareenkay ka qabaan dowladnimadaas ayaan kula wadaagaya.
Dadku dareenkay ka qabaan Annaguna waxaan kula wadaagaynaa kay naga qabaan inta muwaayidka noohi waxay naga inta muwaayidka noohi waxay naga qabaan in dalka lagu baraaray, xukuumadda in sidaa lagu ilaaliyo ay tahay, weliba tiradeeda in laga sii yareeyo ay ku talinayaan.
Yaa kula ogol saddexda wasaaradooda ugu weydsan Somaliland inay saddex nin oo reer Awdal ku fadhiyaan? Yaa kula ogol oo Boorama jooga?
Waxaan kuu sheegaya Waxaan kuu sheegaya.
Sheegba.
Nin aqoon-yahanana waa tahay, saxafina waa tahay, wasiir wax dheeri ma jirto, wasaarad wasaarad wax dheerna ma jirto.
Ma isku miisaaniyadda wasaaradu Ma isku shaqaalaha?
Waa isku miisaaniyadda. Adeega Adeega bulshada kala duwan, laakiin muhiimka waxa weeye muxuu waa wasiir iyo wasiir, wax kale oo ay isdheer yihiin ma jirto. Marka waxani waa sheekooyinka suuqa lagaga sheekeeyo, wasaarad buu reer hebel haystaa iyo waxyaalaadkaasoo meedhan.
Dadka odhanaya madaxweynuhu isaga oo ah kii ummadda wax u gacan soorayay, ummadda cadaaladda ku waafajinaya, dadka reer Somaliland inuu kafada wada saaruu sidaa yahay, inuu qaybiya qaatay ka dhigay xukunkii oo uu yidhi qaataa maxay ahaydee qada, adigu ma qabtaa mise ma qabtid?
Muxuu sameeyey? Bal ii sheegata, ii tiri balada wuxuu sameeyey madaxweynuhu, muxuu sameeyey?
Dadku waxa ay soo bandhigaan oo ay madaxweynaha aad adigu wasiirka waddanka ku difaac ku dhaliilayaan Inuu dhowr iyo 83 digreeto gacantiisa deegaankiisa hoose ku sameeyey, taasi ma cadaalad baa dalka?
Ugu yimide.
Halkuu ugu yimid?
Ugu yimide, iyagoo le ugu yimide.
Wallaahi runtii wariyaha laftigiisa ayaa doonaya inuu fidno ummadda ka dhexrida ka war.
Intaad adu leedahayna ugu yimid oo weliba uu kaaga inta imika gaarana wax kama
Wuxuu ku yidhi, waxaan leeyahay wariyaasha noocan oo kale ah niyo shaqada ka xayuubiya fadlan.
16 Maantana
Dee waxna wax socona, waxaan waa qarandumis.
Waxaad barbar
Bal haddaan si aan ku soconno, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Laakiin wasiir Buuni, qaranka in saa loo ilaaliyo weeyaan. Qaranku wuu inaga dhexeeyaa. Ciddii doonaysa inay ummadda iska hor keento waa inaynu ku karbaashnaa halka ay fadhiyaan.
Marka adigu
Waxaan leeyahay wasiir Buuni, ku soco.
Wala madaxweynaha keliya xukuumaddii ugu koobnayd ee dhisay ee kuna ilaaliyay waqtigeyga ee aan dheg jala qusiinin waxaa iyo waxa ka
Maasha Allah.
Axmed Muumin Seedo ka tirsan, muwaadin deegaankaad ka soo jeedo oo wasiirka markaa Kulmiye, uu soo bandhigay damaciisa iyo doonistiisa, wuuna diyaar garoobay, lacagtii iyo wixii miisku la yimiday. Maxaa uu xaq ugu yeelan
Kaasi ma isaga hambale hamba ma isagaa leh? Soo ka maanta halkii laga soo eriyey ku nool.
Soo kii shalay dhaqaalaha ku dhisaysay, maalintii waddanka.
Soo kii halkaa Halkii laga soo eriyey soo ka maanta ku nool. Adeer, dadka han kale ee misdaaqiyada leh, ee siyaasadda leh, ee fahanka leh, ee aan baahi siyaasadeed haynin noo sheeg. Qof aan qof jirinba haddaad tiraa hebel baa sidan ahaa, gidaarada inta laga soo qaaday wax laga dhigay oo waxa weeyaan loo qaldamay, dee aan noo tirinin, dad caadiya noo tiri oo wax la weydiin kara. Talabaad ma dembiilayaal baabad ku leedahay?
Qarankiiba haafa.
Qaranku haaf maaha.
Qaranka kala go'aamina dembi.
Horta horta dalkaanad kala aqooni. Gobolka Laascaanood ama gobolka Sool imisaa maqan ma taqaanaa? Horta inta maqan ma taqaanaa adigu? Gobolka Sool horta waa imse degmo? Horta waa imse degmo? Yoocyoocyoocda maahe.
Yoocada intee loo jiray maalintii?
War dhegeyso horta.
Wasiir.
War dhegeyso horta.
Wasiir, maalintii ciidanku soo joogay yoocada intee loo jiray?
War war dhegeyso. Iska dhaaf waxaas. Laba degmo ma dhanna waxa maqan, muwaadiniinteedii baana joogta. Intaana waad arki doontaa. Dalkana ilaa gobolka Sool dad matalayaal iyo doorasho ku yimaadaan, xisbiga gaarsiiya, xukuumadda gaarsiisa waa dhan.
Halkaasaa taaganta.
Halkaasaanu taaganay. Annagaa intanba samaynay. Waxaan lagu wada meeraysanayo dhan nin baa sameeyey ka banaanka jooga sheeganaya.
Wallaahi horta Mr.
Waxaan lagu keenu naga daba sheegay.
Buuni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Buuni waxaa leeyahay, Buuni waa wasiirka qura ee marka saxaafaddu ay wareysanayso og dadka saxaafadda kuwa wareysanaya waxay yihiin iyo waxa ku jira calooshoodu ogyahay. Buuni karbaash inabaan caadi ahayn. Qaranku saasuu ku soconayaa. Sidaa haddaynu ku soconno, dalku hore u soconaya. War qabyaalad iyo reer baa la hebel baa la dooranaya, maxay taraysa? Suldaan baa, suldaanku ma ummaddu isagoo hogaamiya? Ma reer Awdal oo dhan buranaya Buuni ha dooranaya? Jawaabtu waa maya. Marka wariyuhu ummad wuxuu doonaya isagu uu rabo inuu jawaabteeda inuu siiyo Master Buuni, laakiin Master Buuni jawaabteeda siinaya, jawaabta sax uu siinaya. Master Buuni, ku soco, adaa ku haystee.
In gaarkan qabtaa doorashada maad ku shubanaysaa?
Kuma shubanayne, waaba tii ugu xalaalsanayd baa dhacaysa, laakiin waxaanu la tartamaynaanu naqaanaa. Waa kow, waa xisbigaanu shalay ka badinay. Waa laba, waa qofkii shalay laga badiyey, qofkii shalay laga badiyey. Waa saddex, waaba intaasoo dhibaatay maanta dalka ka geysteen, oy huwan soo raaceen, oo waxa weeye dalkan argagixiso u horseedeen, oo ina khaliif u keeneen, oo khaayinul waddan u keeneen, oo ummaddan hagardaamo weyn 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 ay gaadhsiiyeen. Intaasoo waxood baa dhacay. Shalay mabay dhicin ba, intan mabay jirinba. Waaba toddobadaa sanno dalkan hagardaamada u geysteen.
Dadka qaar waxay leeyihin madaxweynaha raggii dhisay maanta way ka soo horjeedaan ee madaxweynaha kursi ku fadhiisiiyey. Kuwiina kuraasta ku fadhiya maanta madaxweynaha garab taagana uma goynaysaan baa laleeyahay.
Kuwa aad sheegaysa Kulmiyaa dhisay, waa kuwii Kulmiye iyagu wax ku noqday wey. Nin kursi haystay oo lacag ummadda fasahaaduuna lahayn iyo kursi waxa wey si awoodo gaara uga faa'iidaystay. Aniga nin ha iga dhigin. Ninka raggi waa ninka halkaa intuu istaago ururkiisa la soo baxa, nin ninka daba taga maaha.
Waa runtii. Orda wasaaraduhu waa isku mid, absolutely waa isku mid. Way kala duwan yihiin, wanay kala adeeg kala duwan yihiin. Sidaa uu sheegay wasiirku waa runtii. Haddii wasiirka arrimaha dibadda uu yahay iyo hadduu wasiirka daakhiliga yahay iyo hadduu yahay wasiirka beeraha hadduu yahay iyo hadduu yahay wasiirka macdanta, waa the all same, laakiin adeegyadooda kala duwan. Midna waxay u adeegtaa beeraha, mid waxay u adeegtaa macdanta, mid waxay u adeegtaa dhaqaalaha, mid waxay u adeegtaa arrimaha dibadda, mid waxay u adeegtaa arrimaha gudaha, mid waxay u adeegtaa wasaaradda difaaca. Waa they all same, laakiin they have different categories bay kala leeyihiin. Haddaba fahanti ya iyo shaqooyin kala duwan waaye. Dabcan budgetka way kala duwan yihiin, because waxa weeyaan dee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda daakhiliga isku mid maaha, of course, laakiin shaqo kala duwan baa. Laakiin waa wasiir, waa wasiir uun.
Haddii wasiirka arrimaha dibadda marka laga dhigo annaga, bal markaan bal halkaan shir dul taagay, haddii wariyaha maxaa ka siya? Waa kale wuxuu ku leeyahay kuwa weyd ah, yacni waxba ma aha, macnaha wasaarad waxba aan ahayn. Haddaan eegno wasiirka arrimaha dibadda matalan lagaa dhigay, qof kalena waxaa laga dhigay wasiirka beeraha laga dhigay. Eeg hadda labada wasiir ma waxay u shaqeeyaan? Haddii labada wasiir midkood laga dhigo matalan, ma waxay u shaqeeyaan gobolka ka soo jeedeen base waxay u shaqeeyaan qaranka? Wariyaha maxaa ka siya? Horn Cable TV waxaan leeyahay, wariyaasha ka soo tababara, bilaa calaykum, oo su-aasha weydiinayaana su-aal qalbiga ka guuxaysa iyo reerka iyagu ay yihiin, hadday reerka yihiin yaanay ka dhex guuxin. What's difference haddii laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda matalan nin ka soo jeeda gobolka Awdal oo reerka weliba raaska haddii laga dhigo, muxuu kusoo kordhinaya gobolka Awdal? Wuxuu kusoo kordhinaya maxay? Qaranku u shaqeeyaa dee, gobolka Awdal ma shaqeeyo, wuu ku magacaaban yahay. That's it, only magac. Nin reer Awdal ba ah wasiirka arrimaha dibadda, that's it, nothing else, nothing else. Wax kale ma jiraan oo magac aan ahayn. Muxuu hadduu ugu bato waa hadduu afar reerka ka soo jeeda uu shaqaalaysiiyo, that's it. Ma reer Awdal oo dhan buu wasaaradda arrimaha dibadda u shaqo geynaya? Jawaabtu waa maya. Haddii laga dhigo wasaaradda beeraha, ma reer Awdal oo dhan baa beeraha ka wada shaqeynaya? Jawaabtu waa maya. War dadku inay fahmaan oo caqliga dadka kaga ciyaarinaya nimankiina wariyaasha. Wasiir wax macnuu samaynaya ma jirto. Wallahi anigu wasiir wax macnaa ma samaynayo. Aniga waxa iga fiican nin ka dhex shaqeeya gobolkiisa gudihiisa ka shaqeeya, oo waxa ugu muhiimsani hadday dadku fahmayaan weeyaan. Shayga muhiimka wasiir maaha. Shayga muhiimka ah ee dadku ay fahmi leeyihiin laamka waxa weeyaan, shayga ugu muhiimsan ee loo baahan yahay gobol kaste inuu ka dhismaa waxa weeyaan xildhibaanada. Inaad fahantaan weeyaan shaqadan wasiirka iyo wasiirka arrimaha dibadda lagama dhig, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka macdanta iyo wasiirka biyaha iyo waxaasi waxba maaha, waxay yihiin baskeer. Wasiir waa wasiir, it's nothing. Wasiir waa wasiir, waxa maaha. Laakiin shayga muhiimka dadka reer Somaliland ma fahamsana ama gobollada qaar ma fahamsana. Shayga ugu muhiimsan inay dadka reer Somaliland fahmaan weeye, ama reeruhuba ay fahmaan, waa xildhibaanka. Waxa la yidhaha xildhibaanka ayaa ugu muhiimsan, kana muhiimsan wasaaradda. Gobolka xildhibaanada uu leeyahay ayaa looga baahan yahay shaqadoodii ay qabtaan oo dal oo gobolkooda wax ka soo saaraan oo wixii ka maqan iyagu ay u raadiyaan. Wasiirku wax uma raadin karo. Ifahan wariyaasha laftigooga waxba fahamsanayna dadka iyaguna su'aalo maalayacniga weydiinaya. Runtii waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan xildhibaanada. Haddii ma tahay xildhibaanka ka soo jeeda gobolka Awdal shaqadii loo diray ay hayaan, gobolka Awdal horumar bay gaarsiin karaan. Haddaanay shaqadii loo diray aanay qabanoo meesha ay la fadhiyaan Muuse Caaya, meel ma gaarsiinayaan gobolka Awdal dee. Waa runta idin sheegaya. Ha, xildhibaanada gobolka, xildhibaanada badankoogu waxay ka shaqeeyaanuun Muuse inay caayaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalin kasta ay wax nooga sheegaan iyo dowladdiisa. Idima diran xildhibaan looma diran inay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay caayaan, halka caay la soo istaagaan, iyo inay xukuumadda ay caayaan har iyo habeen, iyo ciidanka difaaca inay wax ka sheegaan. No, shaqada loo diray xildhibaanada, shaqadoodu waxa weeyaan inay gobolladii laga soo doortay ay dib ugu noqdaan oo ay soo ogaadaan baahida iyo dhibta iyo waxa ay rabaan iyo waxay qabaan, oo dabeedna guriga baarlamaanka markay yimaadaan ay kaga doodaan, ay ka hadlaan oo yidhahdaan: "Waxaay waxaasaan u baahannahay, waxaay waxaasuu gobolka igu baahan yahay, shaqada caynkaasa loo baahan yahay." Dabeedna marka albaabada xukuumadda ay garaacaan oo yidhahdaan oo wasaaradda beeraha albaabka ay garaacaan, wasaaradda macdanta albaabka ay garaacaan, wasaaradda arrimaha gudaha albaabka ay garaacaan, wasaaradda difaaca albaabka ay garaacaan. Laakiin mayate xildhibaanada maye, maxay qabtaan? Waxaa ma qabtaan. Nin walba Hargeysa uu yimid, gobolkiisa waa laga soo doortay, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland bay yimaadeen. Hargeysa markii nin walba iska fadhiistay, khayr yaa diir, nin walba iska raaxayso, $3,000 iyo jarjarna iska qaado iyo baasiinko bilaasha, wasalaamu calaykum. Gobolkiisi ma ogaba. Markaasaa dadkii reer Awdalo, ma reer Awdal, ma reer Burco, ma reer Hargeysa, ma reer Erigaab, wareefa war ma hayaanba. Wasiiraa naga maqan bay kuleeyihin. Been heblaaya wasiirada u badan. War khalli wali, wasiiradu maxay sheegayaan? Qofka shaqeeya ee gobolka soo saara waa xildhibaanada. Wasiir waxba idin qaban maayo. Haddii 100 wasiir laydin siiyo, wax alla wax idin qaban maayo. Dee wasiirku qaranka u shaqeeya, ummad ma shaqeeya, reerna uma shaqeeyo. Hadduu bato afar inan ama shan inan baa laga yaabaa inuu wasaaraddiisa meelaha hoose ugu shaqo geeyo. That's it, waa dhamaaday. Ja lacagna idiin soo walwaali maayo, idiin keeni maayo. Xoolahan iyo budgetkan ku shaqaynayana ma aha mid Awdal u geynayo, mid u geynayo Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo toona maaha. No, iyo Lascaano toona no. Dadka shaqada loo baahan inay qabtaan ee gobolku ay soo saaraan waxa weeyaan xildhibaanada. Marka meesha ay ka dhimatay Somaliland ama gobolladooda qaar ay ka dhinteen waa xildhibaanada. Isku noqda shicbow, shicbow, isku noqda, xildhibaanadeen la xisaabtama. Wasiir waxba ha waan qaltaagina, ha xildhibaanadeen la xisaabtama.
Ninku neceb ha suuxee.
Taagaada soo dhacsaday maanad sida taaye.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.